Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulanka Asluub iyo markaasi mawduuc kale oo markaasi cusub. Kulanka Asluub waa barnaamij markaasi aan kusoo qaadano mawduucyo kala duwan, kuwaasoo aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden. Haddaba maanta mawduuc wuxuu ku saabsan yahay sida loo xareeyo shaqooyinka aad ka dalbatay xafiiska shaqada, Hur man rapporterar aktivitet Arbetsförmedlingen, kaasoo aan ku tusi doono qaabka aad markaasi u xarey lahayd shaqooyinkii aad ka dalbatay haddii aad tahay qof markaasi shaqa raadis ah ama ka diiwaan gelisan xafiiska shaqada. Maadaama ay codsiyo badan inoo soo direen walaalaha inagu ku xiran pageka, waxaan tusi doonaa insha Allah qaabka markaasi aad u xarey lahayd shaqooyinkaasi. Marka la socod wanaagsan. Sidaa ujeedaan, waxaan ka bilaabeynaa Google meesha ugu horeyso si uu qofku u fahmo macnaha qaabku markaasi ugu horeyso markaasi u galayo xafiiska shaqada. Waxaa qoreysaa Arbetsförmedlingen oo qoraalkeedu sidaas yahay, waan ku dhufanay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybta ugu horeyso. Waxaa hadda ujeedaan muuqaalka xafiiska shaqada sida uu sameysan yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaan keliya aan hadda aan idin tuso qaabku markaasi u xareyn karo shaqooyinka uu dalbaday qofka markaasi shaqadoonka ah. Qaybtana ujeedaan oo ku qoran tahay Aktivitetsrapporterar ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufado, qaabkan ayuu imaanayaa. Isla marka meeshan ayaad markaasi ku dhufanaysaa. Maadaama aan personnummerkeyga waxay idin tusi karin, already aniga waan galay. Markaa meeshaas aad ku dhufato, wuxuu ku geen doonaa calaamadan sidaan oo kale ah. Marka wuxuu ku leeyahay qaabkii rabtaa inaad u gasho. Marka waxaad leedahay mobile BankID-ga dooranaysaa, personnummerka ku qoraysaa, kadibna waxaad leedahay log in. Kadibna mobileka ayaad waxaad gelinaysaa BankID-ga afartan number ee sirta ah, kadibna wuxuu ku geen doonaa qaabkan. Maadaama ay tahay muuqaalkani muuqaal tusaale, markaas aan kugu tusaayo qaabka ugu fudud markaas aad ku sameyn karto adiga gurigaaga joogo. Hadda waxaa ku jirtaa pageka adiga aad markaasi leedahay aad ku gasho personnummerkaagii. Isla markaasna waxa ugu horeeya marka aad fiirinaysa maxay tahay? Fiiri meeshaan, Inlämningsrapport för February, macnaha hadda bisha aan ku jirno oo muuqaalka aan sameynayo waa bisha saddexaad, March sida u taqaanaan. Waxaa lagaa rabana waxay tahay 1da ilaa 14ka March. Taariikhduna waa maanta 11. Marka 14ka wuu isxirayaa programkani. Marka sidee maxaa sameynaysaa? Marka waxaad leedahay meeshaan calaamada buluuga oo lägg till ny aktivitet, oo ah geli activitetyadii waxyaabihii aad soo samaysay. Marka fiirso, marka meeshaan dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay mar walba qofku uu doorto sök jobb, uu mar walba ku celceliyo. Like for example aan sameyno, waxaan leenahay shaqo ayaa macnaha dalbatay. Okay, isla marka waxaa ku dhufanaysaa datumka oo ah taariikhda markaasi aad shaqada dalbatay. Wuxuuna soo saaray bisha February. Waxaan leenahay tusaale ahaan 14kii February ayaa shaqa dalbatay. Meesha marka waxaa ku qoran arbetsgivaraha, ama waxaad ku qori kartaa markaasi yani kommunka aad meel walba aad markaasi aad ka dalbatay. Marka waxaan leenahay oo kale Eskilstuna kommun aan leenahay for example. Inta badanna shaqooyin markaasi aad dalbanaysid way ku yaalaan macnaha arbetsgivaraha. Kabacdi maxaa waxaa lagu qorayaa vilka typ oo yani shaqada nooca aad dalbatay maxay ahayd. Marka waxaan leenahay oo kale lokalvård aan dalbaday. Intay ka dalbatay? Marka waxaa waa Eskilstuna, maadaama Eskilstuna ay tahay. Kabacdi waxaad leedahay spara. Okay, marka hadda waa save gareeyey. Okay, maadaama aad save gareysay, meesha haddana mid kale ayaan ku daraynaa. Marka muhiimaddu keliya maaha qofka inuu ku celceliyo sök jobb, waxaad dooran karta waxyaabo kale oo ka duwan markaasi. For example, intresseanmälan ayaa samaysay, meel ayaa tagtay, CV-gaaga baxsatay, waad geysay, waxaad tiri shaqa ayaan u baahanahay. Macnaha waxa waa codsi aad gudbisay. Marka waxa waa iyada naftirkeeda dhaqdhaqaaq markaasi aad shaqo ku raadinayso waaye. Haddii aad lacala interview aad macnaha martay bishaasi gudaheeda, laakiin aad xataa lacala shaqada helin, waad sheegaysaa. Waxaad leedahay interview ayaad dooranaysaa, taariikhda aad martay, shaqadee nooc ahayd, wixii aad buuxinaysaa. Haddii aad ka qayb gashay Rekryteringsträff, waxna waxa waa meel shaqooyin lagu soo bandhigayo, sidoo kale waad dooranaysaa. Waxay ka mid tahay activityadii, waxyaabihii aad samaysay bishaasi February ama bisha labaad. Haddii aad shaqaysay waad dooranaysaa. Mararka qaar oo saacado yar hadaa shaqayso kale waa sheegaysaa. Sidoo kale haddii aad shaqaysay waa sheegaysaa, oo aad macnaha haddii aad wax barasho.
Waqtina aad wax barato, waqtina markaasi aad tahay qaraf markaasi shaqa raadis ah. Marka meelahan marka muhiim ah inuu qofku mar walba macnaha inuu hal qayb kaliya, macnaha waa waxyaabahan kale meesha ku jiro dhan qayb walba waad ka dooran kartaa. Haddii activity annan activity oo kale aad dooran kartaa, oo ah inaad ka qayb gasho kale workshop meelo macnaha kaloo ka baxsan waxyaabahani, ama inaad maaragtay meelo badan maaragtay iskuulaha aad yani by hand, yani gacanta markaasi kaga geysay, ama meelo ka baxsan oo shaqooyin lagu soo bandhigay ka qayb gashay, adiga waxyaabo kale. Okay, lacalla waxaan ku celinaynaa mid labaad. Haddana shaqo kale ayaa dalbatay. Waxaa tii hadday waxaa leenahay 15, tanna waxaa leenahay oo kale waxaa dalbatay 18-ka oo maalin sabti ah. Arbetsgivaraha waxaa iska leenahay eget företag. Eget företag leedahay. Maxaa ka dalbatay marka? Waxaa ka dalbatay, ii sheeg, for example maxaa la dhahnaa, butikssäljare. Okay, intay ahayd marka? Waxay ahayd meeshaani Flen ayay ahayd, ma aysan ahayn Eskilstuna. Marka waa babedeleysaa, kabacdina waxaa leedahay spara. Already activitetkaagi uu ku sporismay. Marka meesha lacag gal, marka meesha aad ku noqoto kore planeringa fiiri, rapportera, haddana kusoo noqonaysaa, fiiri. Macnaha waxa waaye labada shaqo oo exampleka ay geliyay weli maadan dirin. Macnaha waxaa raba ku tusaya keliya, macnaha waxay tusaalo. Marka labada shaqo fiiri, lokalvård Eskilstuna kommun ah iyo butikssäljare oo eget företag oo Flen ah, labadii aad dalbatay Eskilstuna. Okay, kan maxay tahay marka? Waxa waaye inaad macnaha meesha mar walba maadaama ay tahay 7da May kor med ditt jobbsökande, macnaha waxa waaye mar walba adiga waxyaabo oo markaasi muhiim ah inuu qofka uu sameeyo. Marka inta badan waxaa leedahay bis waan sameeyey klaar, kabacdi datumka waxaas oo kale waqtiga aad sameysay ayaad yani gelinaysaa. Haddii ay marmar qaar example uu kusoo koro ama uu kusoo koro, yani ii sheeg, hadduu ka maqan yahay muhiim ah inaad sameyso, laakiin mar walba tan markay ku qoran tahay waa markaasi activity ay qasab kugu tahay markaasi inaad sameyso. Marka adiga check ayaa siinaysaa, xilliga aad samaysana taariikhda unba markaasi aad dooranaysaa, iyadana sidoo kale waa bisha February. Okay, kabacdi adiga 5, 6, 7, 8 inta aad doonto ayaad markaasi dalban kartaa. Kadib markaa waxa dhan aad samaysana waxaa leedahay skicka, oo ah macnaha dir activitetkayga. Laakiin hadda ma diri kari maadaama aan macnaha ay tahay warqadan warqad example kaliya idinku tusayay oo xafiiska shaqaduna ma aragtay ma rabo inaan hadda waxyaaba example u diro. Marka idinka unbaa idinku tusayay. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah inaad ma aragtay waxaad ka fahanteen muuqaalkani ku saabsanaa sida loo xareeyo shaqooyinka aad markaasi ka dalbatay, qaabka loo xareeyo shaqooyinka markaasi aad dalbatay xafiiska shaqada. Haddii aad hayso fikir ama maaragta waxyaabo oo markaasi aad jeclaan lahayd inaan barnaamijyadan kusoo bandhigo, qaybta commentiga inoogu reeb. Sidoo kale haddii ay jiraan waxyaabo kale oo markaasi aan iloobane, sidoo kale la wadaag asxaabtaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana jeclaana inaad muuqaalkani la wadaagto asxaabtaada kale si ay markaasi dad badan oo markaasi u baahan arrintaani in ay ka faa'iidaystaan. Waa walaalkeeni Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idin balanaa muuqaalkani muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.